Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa soo dhoweeyey in Soomaaliya ay ku guulaysato kursiga aan joogtada ahayn ee Afrika ku leedahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Waa ku dhowahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Magacayguna waa Shariif Aadan Diriye. Guushaan waa guul weyn oo Soomaaliya ku haminaysay, ay maantana u rumowday ama ay gaadhay. Soomaaliyana waxay uga dhigan tahay, waxay ka turjumaysaa heerka dowladnimeed ee Soomaaliya ay marayso iyo sida aan u soo kabanayno iyo inaan ka mid noqonayno mid ka mid ah dowladaha caalamka kuwooda maaragtay ugu sarreeya. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waxaanan leenahay hambaliyo Soomaaliya.
Anigoo ah Nabadoon Maxamuud Carab Caalin, kuna sugan Galmudug, degmada Cadaado, waxaan runtii muxuu ahaa u mahad celinaynaa marka hore Allaha weyne waaxidka ah. Marka labaadna waxaanu u hambalyaynaynaa oo isugu hambalyaynaynaa guusha ballaaran ee magaca ah ee haddii Ilaahay idmahayo kursiga Qaramada Midoobay nalakaga oggolaaday ee ay tahay, maan u malaynayaa, kuwa golaha xubnaha meertada ah. Sidaas awgeed 50 sano kabacdi inaan kursigaa ku guulaysanahay waxay tilmaamaysaa dowladnimadanada siday u soo kabatay, sida ay xawliga ugu socoto siyaasadda, ma garanaysaa, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo haddii Ilaahay idmahayo dowladda Dan Qaran ee muxuu ahaa Ra'iisul Wasaare muxuu Xamse uu hogaaminayo. Waxay heleen kalsooni caalami ah, waxay heleen kalsooni bulsho, waxay noqdeen muxuu ahaa inay buuxiyaan dhammaan kaalimihii iyo ururadii gobol hadday tahay iyo hadday qaarad tahay iyo hadday caalami tahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa kaliyahoo ummadda Soomaaliyeed ku taagani waxay tahay dalka in laga xoreeyo cadowga ayay tahay, laakiin guushaasi waa guul taariikhi ah, waa guul taariikhi ah. Mar kale dayn cafintii, muxuu ahaa, hubkii cunaqabatayntiina laka qaaday, ururadii aan ku biirnay, maanta oo aan ugu dambayno aan joogno maaragtay Qaramada Midoobay inaan maaragtay xibnaha meertada ah ka mid noqonno 50 sano ka bacdi. Waxaan leenahay waa hambalyo. Waa dowladdu sida ay u socotay muujinaysaa, sida waxay muujinaysaa kartida ay yeelatay dowladda iyo sida aaminka ay noqotay iyo bulshada caalamku say u soo dhoweynayso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa sidaas laba jibaarkeed inay dad ku kalsoonaadaan madaxdooda, wakhtiga ay haystaan jaan ay haystaan oo ay xilka hayaanna lala shaqeeyo oo mucaaradada aan macno samaynayn la iska daayo. Sidaas baan isleeyahay. Soo dhoweyn waaye, hambalyo waaye, guul waaye.
Soomaaliya ayaa Afrika ku matali doonta labada sano ee soo socota Qaramada Midoobay. Jilaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.